Sheekh Maxamuudow, intaada dhicin wiilkan jug nala sii. Xasan Sheekh Maxamuudow, gobonnimo iyo bilad ha kuu noqoto. Wiilkan intuusan intaada dhicin ood madaxweynenimada ka tegin, walaalow, jug nala sii wiilkan, jug nala sii. Hadda adaa madaxweyne ahe. Ninka la dhaho Farmaajo, Farmaajo wuu soo noqonayaa. Farmaajow, intaada isu soo sharaxin, wiilkan bal u coday, bal wiilkan xataa aad jago ku heshiide oo meytada kasoo jeeda, dadka dhidhintay kasoo jeeda. Wiilkan Jidwaaqe dadka dhidhintay kasoo jeeda, kii ugu reebaadiyeysnaa, ugu cawaansanaya kula kulmay oo reerkayna ahay oo soo fakadoo Bislo la dhahaa aa sawir kula soo galay. Meeshuu Bislo sawir kula galay, wallahi inaani sawir kula galay ahayd. Farmaajo, hooyo, nalka iishid. Anaa marna dumaashida ah, anaana dhiig badane, ina ani sawir kula galay ahayd. Ninkaa baranbar waaye, xataa Jidwaaq ma aha umalaynaa Bislahan. Jidwaaq wuu dhiig badan yahay, dhiigga Jidwaaq xataa ma laha Bisle. Shalay ma ahayd, daraad inay nafta ka baxdaa umalaynaa. Jug hadaa siisataa ma dhaqaaqaay. Ka waran meeshuu Bisle uu sawir kala soo galay ninka Farmaajo la dhaho, ani inaan kala soo galaa ahayd iyo Xasan. Ani waana ku dilaya, waana ku noolaynaa, been kuuma sheegaay wallaahi. Ani waana ku dilayaa, gartaadana ma ku dabamarinaay, laakiin sawirka aad la gashay Bisle waa khasaare niyow, been kuuma sheegaay. Sababtoo ita meedaan dilaacin waay. Waa ninka keli ee social media Jidwaaq joogay oo walaalkiis uu usoo cadtay: war biladanaan wataa, war inaadeer jug isii, war dadka caanka ii bandhig, war inaadeerow, war jug isii, war layfila soo gal, war Soomaalida, war Soomaalida itus, war Soomaalida itus. Soomaalida walaal waxba isuma ogolo walaal, xiniyahagaa la fuulaa. Daahir Calasow Soomaalida kaleeto markay dad bilad wataan wuu buunbuunini jiray. Ninkaa Daaroodka waa xelayay, Hawiye ahaan uu u diidayba hataa Daahir Calasow ninkaa Daarood ahaan uu u diiday. Daaroodkii kalena waxay leeyihiin: anoo Ogaadeen iyo anoo Majeerteen iyo anoo kale Jidwaaq bilad helay, maxaa iga quseeyay? Xataa bilada Soomaaliya loo soo qaaday in Jidwaaq loo soo qaaday moodaayan. Jidwaaqow, isma riixi kartaan miya walaalayaal? Kurtumo maatiin? Ree Kurtunlaan ma idiin bixiyaa? Ree Kurtunlaan meeshay doontaba aa ka gashaane, Kurtun ma idiin bixiyaa? Yaa idinka badan? Yaa idinka tiro badan? Waagii aad dulmidiid la bixi jirteen, waxa idin dulmiye ma aqaanee, adduunkii oo dhanaa qasteen, tiro intaa kala ekaateen, dhulkii oo dhanaa saa u gariiray. Waxaasoo dhan meelahan baa ku jirtaan walaalayaalow. Intee idin qaado? Waa yaabee, intee idin qaado? Ma meelaha? Bismillaahi raxmaan raxiim. Waagii ay dulmidiid la baxeen oo adduun weynihii oo dhan aa qabsateen, waxaasoo dhan Jidwaaq may ahaayeen? Mase reegamuun iyo Wardeeya idinku jirtay iyo Kurtume iyo Isukaankeena idinku jiray? Mase Jidwaaq Rooble iyo Barre besa ahaydeen? Ani waa yaabaye walaal, ma Rooble iyo Barre besa ahaydeen? Waxa adduunka oo dhan qasay bartaada Alla kaa qariyaan maqli jiray. Badnaa oo barakaha lahaanaa maqli jiray. Waa reerkan badnow oo baraka halahaanaa dhici jirtay. Fiiri, Ogaadeen wuxuu dhahay 50 malyanaan nahay, caasimadna maleh, dal maleh, dal maleh, waddan maleh, waxba maleh. Marka inta soo istaagaan waxay ku leeyihin 50 malyanaan nahay. 50 malyan oon dal lahayn waay. Caasimad baad leedihiin, Jigjigaa leedihiin, Shabeelleyoo loo dalxiis tagaad hadda samayseen. Waxaad leedihiin, maxaa la dhahayay, Qabri Bayaxaa leedihiin, Faafanoo dhanaa leedihiin. Jubbaland inta markii la imaado, Bo'aalaa leedihiin, oo Xagaraa leedihiin, oo Afmadowaad bar leedihiin, oo bar Qooqaaniyaa leedihiin, oo bar Dhoobleysaa idin aan reerka Ogaadeen u wadne u wadnay. Hadda intay geyna mataqaanaa? Dhanka laga soo galaya, ma aragtay, Libooyo Kenya aan isugu kuusnay, waa soo rarnay jig Dhoobley. Hadda annagaa la wareegi rabno. Ka sheekay, fiiri, intuu Ilaahay dalna siiye oo dadna siiyey ma aragna. Haddana maxaa qaldan? Ma nala sixray? Ma nala raad qaaday? War Jidwaaq ma la raad qaaday? War Jidwaaq ma la afduubay? War Jidwaaq kabtoodii maa kor loo tuuray? Kenya kuu soo hartay. Gaariso kibaandhahan ka jarnaa, Gaariso kuurahaynu bixinaa, kibaandhahana lagu jartaa. Haye, yaa tahay bartire? Kibaandhaha dhac, afka sankaa lagaa gelinaya. Haye, meel kasta waa joognaa. Nairobi kala bar baaban qaadanayba. Ha tirmin hana tarmin. Mana lagu habaaray? Mana lagu habaaray? Waaye Absamaha kale saqiira aan iska raacnay. Ilma adeerayaalow, saqiir saqiir ma dhaamee. Weyteen iyo Baalcad iyo Cabdi Kuumadoo mar hore saqiire aan raacno. Ma iska raacno saqiirada? Ma iska raacno?
Yah, waayahee, aan dadkan ummaddan saqiiray aan iska raacno. Haye, ha tarmin hana tirminaa maqli jire. Awowgaa wuu kuu dadaalay, yah, buugga duniduu dhinac ka galay, dhuluu kuu reebay, daduu kuu reebay. Kurtumaana tihiin, kurtumaa tihiin. In lagu reebo oo cagta madaxa lagaa saaraa la rabay, waa diiday. Ma laakiin is soo muujisid, maa soo wada baxdid, maa kaaga dayacan qaadatid, kaaga dhibaataysa qaadatid. Dadka markay isu tagaan oo isu ururaan waxbay qaban karaane, ma is urursataan? Idinkaa wada dhashayoo barri iyo rooblaa tihiine, isu keekeen ma tihiine. Shan oday oo kala hooyo hooyo al idinkama keenine, laba nin oo isla dhalataa tihiine. Intaa gacmaha isqabsataan ma horumar gaartaan? Naar hoobagalaasa tiimboy u dhahay Raxan Weyne. Ma gacmaha intaa isqabsataan? Ani dad dulmi kuma lihi, qof bini aadana dulmi kuma lihi. Shalayaan jid waa qowkac war jid waa qow damiir yeele intaan dhahay, lay dhahay Ogaadeen iyo jid waa qad isku diraysaa oo la ii gediyeyba. Tolkaygii weba ii caynayeenba, tolkayga ii caynay. Reerihii kaleeto markaa niman waaweyn oo siyaasiya oo Ogaadeen oo ii caynayaan arkay, ani meeg ii qaadanay, waa siyaasiyaan. Anigaa damqay, anaa boog u yeelay. Way ii caynayeen siyaasi Facebooka, saasaa la iigu kala jarjaray saas. Naagtaa Nasranal kala dhaa meesha lagu arka, hala dila, hala yeela. Yaa idili karaan? Ilaahay baa idili karee, yaa idili karo? Aabahe ani Xuseen Gabaanaa la dhahaa, haddaa ogtiin iyo haddii kalaba. Aabe cabsanin ee naxina i dhalay, haddaa ogtiin iyo haddii kalaba. La haystana ahayn oon dadna bini aadan magangelyo ka doonanin ee madaxa laga kawinin ee dhulka lagu jiidina i dhalay ani. Waana la yaqaanaa, Jubbaland waa laga yaqaanaa aabahey. Aabahey carruurta iyo wiilasha lagu nimanka 20 jiryada lagu seexin jiray aabahey. Ani sheeka haysaan. Hayey Xuseen wuu soo socdaa la dhihi jiray. Hayey Xuseen Gabaan wuu soo socdaa. Hayey Xuseen, dadka Xuseen Gabaan wuu soo socdaa lalahaa. Maanta ii tuubaraacay ani oo iigu tuubaraacay ina adeerkayo rafaadsan oo ilma adeertii soo ciileen. Ninkan gabooyaha kurtumada gabooyanaya waxba ma ahee. Ninkan reegamuunka ah, reegamuunkan biraha ka buufin jiray Dhoobley oo ina adeerkay maanta u tuubaraacaya, Ogaadeen ahay kule, Ogaadeenkana ahayn. Ogaadeen sankaas le intaa ku aragtay waryaa? Ogaadeen sankiisa saas waay, ul waay. Ma qurux badanaa Ogaadeen miyaa aa la dhihi jiray? Dheerar badanaa ma Ogaadeen baa aa la dhihi jiray? Markaasaa kurtuma reegamuuna noola soo saaray, noo tuubaraacaya annaga. Jid waa qowsaan si isu dhaama. Hadda kadib waxba ma qabanayo aan karbaashkiina ahayn. Haddaad laakiin Axmed meel saartaan, waa idinka dhaafaya. Idiinma baahnaanay. Jid waa qowaani, adi kuma baahni, xaasid uma baahni, gudaafad uma baahni, qurun uma baahni. Weligay hal maran kuu baahday, halka marna saa ii gashay, waa ogtahay. Raggaagiyaa iga mudaharaaday ani. Naagtaan ragga Jidwaaq naagtay ka mudaharaadeena ahay ani. Lay hollin waa, lay hollin waayaan ku dhahay. Fiiriya, naagtaa ka mudaharaadeena ahay ani ee dhici weysay, ee liici weysay, ee jabi weysay, ee soo taagan. Anaa idinka haray. Haye, ninna ma qaadqaadin ani markaa isoo caanbixinayay. Walaalay ma xambaarin ani, naagna ma xambaarin. Kiina ugu caansanaa laakiin naaguu soo xambaaray. Xambaar naageedu kusoo caanbaxay. Car waa kaase Nasraa la xambaaray. Caan maan ku noqday ani? Never ever. Ani mana lay xambaarin, ninna kuma dhegdhegin, ninna ma qaqabsanin, cambarkayga bannaanka ma soo dhigin, naasahayga ma luxin, naasaha dadka afka kama gelinin. Saasaa u hagoognay, saasaa sharaf iyo karaamo ulahayn Soomaalida ku dhex joogay. Fahmaysaa? Sidaan si isu dhaama, Jidwaaqow, saan si isu dhaama, ama Soomaalida idinku ceebaynaa. Maalin Ilaahay keena waa idin caynaa, maalin Ilaahay keena waxaa tiina idin sheegaya. Ree Injir badne iga soo garbaxa. Axmed qaata today, Axmed ha la qaato. Ani xoola isiimaa idin leeyahay. Aniga ba'na iima tihin, ta'na iima tihin, laakiin dhiigga iigu kin yaalla, jiirka iigu kin yaalla. Waa idiin damqadaa ani waa idiin damqadaa jiirkaas iigu. Ani Soomaali Maxamed ay wadato. Ani waxay jecel waa Soomaali, waxa i follow garaysta waa Soomaali, waxa u sheekeeya waa Soomaali, waxa garabka iyo waa Soomaali. Idiima baahni oo hadda ka horaa idiin baahda meelaa igu tuurtay, waa ogtihiin. Laakiin ha imaqashiinina nin ragoo Jid waa qolo jidjida, ha imaqashiinin. Waa kala nabadgelaynaa. Qololkiina ma tagaayo, idiima imaanaayo, meelaa taagantihiin ma tagaayo. Qolkaygaasaa joogaa, ajiya ajuuraanaan bartaas ugu sheekaynaa, talentigaygaan wataa, waa iska qoslaa, waa iska dhoola caddaynaya. Balse walaal, Ha ii keenin wiil Jidwaaqoo la bahdilaayo, ma arki kara, iga ilaali. Intaas asxaan ma iigu samayn kartaa? Aniga intaas asxaan iigu samey, wax kale kaama raba aniga ileenaye. Aniga wax kale kaama rabo, walaal. Ina adeerkay in aniga waan dhiig badanahay, damiirta ima ogolaatee. Nin Jidwaaqoo la bahdilayo, la jidjidayo, ma iga ilaalin kartaa? Haye, I know ina adeeray Ogaadeen inuu i jecel yahay, waa Ogaadeenka nasabkaa i jecel. Ani reegamuunka iyo wardayda iyo isukeenkeenka iyo birabuufiska iyo walaal ima jeclo, laakiin shaqsiga Ogaadeene dhaladka ah ee aabihii dhalad inuu yahay og ee maxaa la dhahay dhiigga Absame ku jiro, I know inuu i jecel yahay. Kaama diidaay, amba waan jecelahay, anigaba waa jecelahay, laakiin ma maqli jirto shisheeye shan duuxa ma leh. Walaal, qashinkiinaa badan. Hadda Qalam Ogaadeen waa iga dhaadhacsiinaysaa, ninkaas sanka kuruskale Ogaadeen waa iga dhaadhacsiin rabtaa, kaamana yeelaya ani. Sababta oyta nin Ogaadeen oo dhalad Xuseen Oji muxuu ugu tegi waay? Waraa, ani Ogaadeenka dhaladka nasabka waa kala aqaana ani. Xuseen Oji wuu ku jafayaa, dhulkuu kaa taagayaa oo aabbahay uu kugu wasayaa, laakiin markay dhiida noqoto garab waay, dhiida markay noqoto asal nasaba waay. Waa nin Ogaadeena oo ree Cabdiloo dhalad ah. Xuseen Oromo, Xuseen Oromo, Xuseen Oromo, Oromo iyo Sukakaan iyo Midgaan kanaa kaga dhow. Runta igu ima wani kanaa kaga dhow aan ku dhahay, laakiin Xuseen Oji wuu ku dilayaa, wuuna ku noolaynaya, because dhiiga kuugu yaallo. Inuusa wiilkaa Jidwaaqa maanta hadduu u tegi lahay Xuseen Oji, uusa dhihi lahayn Jidwaaqii shalayta bilada watay todayna homelesska ah muuna dhahayn, because ragyaqaan waay. Xuseen Oji waa ragyaqaan. Aniga doqomadan Jidwaaqa igu diray ninka la dhaho Xuseen Oji. Haddana waa caayaa, waa la kaftamaa, balse wax kasta aan ka sheeg sheego 100 qof inaanan ku doorsanaynin Xuseen Oji, because ninka hadda ka horo ninka Jidwaaqa ah wuu i karbaashay, wuu i bahdilay, wuu i ciilay, ilaa ka Xuseen Oji dhabarkiisu hadda ka hore ii dhigtay. Abaallaa inaa ahay maa u malaynaya? Ani inaa abaallaa ahay maa u malaynaysaa? Xuseen Oji shafku ii garaacday hadda ka horo. Ina adeerkayna wuu ii bahdilay, ina adeerkayna dhulku igu jiiday, kalana sabsan. Ina adeerkay ma ahna Oromo inuu ahaa laga yaaba haddee nimankii iyagu kala dhuuntay. Ma fahmaysaa? Calaa kulli xaal, haddaan raba caaydiina inaan sii wada, haddaan rabtaanna aamuso. Haddaa caaydiina in la wadin aadin rabinna, Jidwaaqow luuqa soo gala. Wiilkaas aan lacag u aruurino, aan lacag iskugu dadarna. Lambarkaaga soo qor. Masaakiin miya maanta dabkaa iga dasare, dabka iishid miya? Sidee buu u dhihi karaa nin Ogaadeenoo nasabe hadduu yahay? Wuxuu dhihi lahaa, "Waryaa, hoteelka anaa bixinaya 200, caawa seexo hoteelka." Rabbulciise saasuu dhihi lahay. Aniga iska dhaaf nin Ogaadeen hataa idhaah, nin Daarooda intuu ii imaado igu dhaha, "Abaayo, caawan banaanka jiifaa, waxaa cunaan la ahay," waa xalinaya, because may inaadeer, may inaadeer. Haye, markaasuu leeyay 50 muu diri, 100 muu diri, kan muu diri, wuu baxdilayaa. Ka waran guntaa tahay was.